أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. حبيب بن زيد الأنصاري، بارك الله عليكم من أهل بيت، رحمكم الله من أهل بيت. من ثناء الرسول على حبيب وآل بيته. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayno cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waa kitaabkii shanaad, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo 8 saxaabi ayuu ka kooban yahay. Xabiib ibnu Zayd Alansaari, Abu Dalxat Alansaari, Ramlatu bintu Abi Sufyaan, Waxshiy bnu Xarb, Xakiim bnu Xizaam, Cabaad ibnu Bishr, Zayd bnu Thaabit, Rabiicatu bnu Kacb. Sideeddaas saxaabi ayuu ka kooban yahay. Saxaabiga ugu horeeyo waa Xabiib ibnu Zayd Alansaari. Xabiib ibnu Zayd Alansaari waa saxaabi oo ka mid ah ansaarta, wuxuuna u dhashay min Bani Maasin ibni Najaar min Alkhasraj. Qolo la yidhaahdo reer Bani Maasin ibni Najaar oo Khasraj ka tirsan ayuu u dhashay Xabiib ibnu Zayd. Wuxuu xaadiray baycat alcaqaba athaaniya, beycadii labaad ee Caqaba ee ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 70 qof oo ansaarta ka mid ah ay beyco kula galeen. Beycadaa buu xaadiray Xabiib ibnu Zayd. Aabihii Zayd ibnu Caasim baa la dhihi jiray, hooyadii Ummu Cumaara ayaa lagu kunyeyn jiray, walaalkiisana Cabdullaahi ibnu Zayd weeyaan. Dhammaantood marka waxay ahaayeen dad muslimiin ah ee ka mid ah saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim. Marka waa qoys oo dhammaantood ahlullaahi ahaayeen. Xabiib wuxuu ahaa rasuulkii nabiga uu diray calayhi salaatu wasalaam, Musaylimatulkadaabna uu nabiga u diray si uu Musaylima uu dacwada u gaarsiiyo. Musaylimana markuu Xabiib u tagay aad buu u ciqaabay, waan arki doonaa siduu u ciqaabay, asigaana dilay. Marka taariikha hijrigeena markaasi wuxuu ahaa sanadkii ee 11aad ayuu ahaa ee nabiga sanadkuu geeriyoonayay ayay ahayd. Xabiib ibnu Zayd al Ansaari markaa taariikhdiisu aad bay u da'weyn tahay, musanifkana si kooban ayuu ooga hadlay. Baarakallaahu, Ilaahay ha barakeeyo, calaykum, idinku Ilaahay ha idin barakeeyo, min ahli beytin xaal aad ahaateen. Raximakum ullaahu, Ilaahay ha idin naxariisto, min ahli beytin xaal aad ahaateen. Haadaa kani min hanaa'i rasuuli, rasuulka ammaantiisa xaggii ayuu ka ahaaday, calaa Xabiibin iyo wa aali beytihina uu ku ammaanay. Xabiib ibni Zayd iyo aalu beytkiisa, waa aabbihii, waa hooyadii, waa walaalkii, ahlu beytkaasoo idil buu nabiga ammaanay waana u duceeyey. Baaraka allaahu calaykum min ahli beytin, raximakum allahu min ahli beytin buu nabiga yiri. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu beytka wanaagooda iyo qiimahooda uu arkay buu sidaa ku ammaanay uuna u duceeyey. Nasha'a Xabiib ibnu Zayd al Ansaariyu wuu barbaaray, wa daraja wuu saan qaaday, fii beytin Guri dhexdii buu ku barbaaray, uu ku saanqaaday. Fii beytin jaari majruurka maa bacdiga ayuu ku tacalluqayo. Fii beytin guri dhexdii buu ku barbaaray wuuna ku saanqaaday, beydkoo tatalawacu duyuubul iimaani, iimaanka carafyaashiisu ay faafayaan, fii kulli rukninna ay ku faafayaan, ruknigoo min arkaanihi beytka arkaantiisa ka mid ah, oo wataluuxu suwaru tadxiyati, nafhuridda suwarteedana ay iftiimayso, iyo walfidaa'i naffurashada suwarteedana ay iftiimayso, calaa jabiini kulli saakinin mid degay kulligiis dhafoorkiisana ay ka iftiimayso, saakinkoo min sukkaanihi beydka kuwa deggan ka mid ah. Bal intaan eeg, Xabiib ibnu Zayd al Ansaari wuxuu ku soo barbaaray, wuu ku soo saanqaaday guri dhexdii, gurigaasoo iimaanka carafyadiisu ay ka udgaayaan tiir walba oo guriga tiirarkiisa ka mid ah. Wuxuu ku soo barbaaray guri oo nafhuridda oo diinka Ilaahay oo nafsadda loo huro, iyo naffurashada diinta Ilaahay oo nafta lagu furto, tadxiyada iyo fidaha suwarteedii ay ka iftiimayso, mid walba oo gurigaa degan dhafoorkiisa iyo wejigiisa ay ka iftiimayso. Yacnii guriga markii la fiiriyo qoyska wuxuu ka kooban yahay tiirar buu ka kooban yahay. Labada tiir oo ugu weyn waa hooyadii iyo aabbihii weeyaan. Kolka waa guri markii la fiiriyo dadka deggan dhammaantood ahlu iimaan ay yihiin, oo aabbihiibaa mu'min ah, hooyadiibaa mu'min ah, carruurtiibaa mu'miniin ah. Guri sidaasuu ku soo barbaaray, guri diinka Ilaahay laga jecel yahay oo wax walba Ilaahay diinkiisa laga hormarinayo, oo xataa nafsadda loo huraayo Ilaahay diinkiisa, dadka degan ay ceenkaa yihiin. Guri sidaasuu ku soo barbaaray Xabiib ibnu Zayd al Ansaari. Bay-ada iyo meesha qofka uu ku soo barbaarayna saameyn bay qofka ku yeelanaysaa. Taa marka waxay muujinaysaa sida uu u dhisnaa Xabiib, maadaama meesha uu ka yimidba meel wanaagsan ay ahayd. Marka guriga inuu ceenkaa ahaa oo tiir walba oo guriga tiirarkiisa ka mid ah iimaan inuu ka soo iftiimayo, maxaa tusinayo? Taabuu marka caddaynteeda keenay. Wuxuu yidhi fa abuuhu, Xabiib aabbihii, huwa aabbaha Zaydu Zayd waaye, Zaydkoo ibnu Caasimin Caasim inankiisa ah, daliicatulmuslimiina muslimiinta horyaalkoodii waa, muslimiintaasoo fii Yahriba magaalada Madiino gudihii ahaadeen. Wa axadu sabciina 70 midkood waay, alladiina sabciinkaasoo shahiduu xaadireen alcaqabata caqaba xaadireen, oo washadduu adkeeyeen calaa yaday rasuulillaahi Ilaahay rasuulkiisa labadiisa gacmood korkiina ku adkeeyeen, mubaayiciina xaal ayagoo la ballamaaya, wa macahu Zayd maciisana xaal sawjatuhu iyo wa waladaahu ay ahaadeen. Xabiib ibnu Zayd guriga uu ka yimid guri wanaagsan inuu ahaa oo dadkiisoo idil ahlu iimaan ay ahaayeen buu ku tusinayaa sheikha. Wuxuu yidhi Xabiib aabbihii waa Zayd ibnu Caasim ibni Kacab ibni Camar. Wuxuu ahaa Zayd ibnu Caasim muslimiinta magaalada Madiina joogtay dadka horyaalka u ah ayuu ka mid ahaa.
Wuxuu ka mid ahaa 70kii nabiga Caqabo baycada kula galeen oo islaamnimada kula ballameen. Waa dadkii ugu horeeyey oo ansaarta ka soo islaamay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gacan qaadeen oo bayco la galeen inay nabiga rumaysan yihiin oo ay raacsan yihiin oo ay nabiga u hiilinayaan, nabiga bayco kula galeen. 70kaasuu ka mid ahaa. Isla markaa waxaa la socotay xaaskiisa, waxaa la socdeen labadiisa wiil. Labadiisa wiil waa Xabiib ibnu Zayd iyo walaalkii Cabdullaahi ibnu Zayd. Zawjadana waa hooyadood, Xabiib iyo Cabdullaahi hooyadood weeyaan, ayaa la socdeen xilligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baycada uu la galay. Wa ummuhu, Xabiib hooyadii, hiya ummada Ummu Camaarata waaye. Ummu Cumaara la dhihi jiray kunyada. Nasiibatu, nasiibo waaye, nasiibadoo almaasiniyatu awalu imra'atin, naagtii ugu horaysay waa imra'adoo xamalad xambaartay, imra'ada assilaaxa hub xambaartay, difaacan liajli difaacin, difaac daraaddiina u xambaartay, can diinillaahina ay difaacayso, wadiyaadan difaac daraaddii u xambaartay waa isku macno waa, can Muxamadinna ay difaacayso, rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisana. Xabiib hooyadii waxaa loogu kunyeynayo Ummu Cumaara, magaceeda saxdana wuxuu ahaa Nasiibatu bintu Kacab Almaasiniya, saasaa la dhihi jiray. Waxay ahayd naagtii ugu horeysay oo hub xambaartay ayadoo ilaahay diinkiisa difaacayso, ayadoo difaacayso nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka waxaa nooga iftiimay aabbo wanaagsan inuu dhalay Xabiib iyo hooyo wanaagsan inay dhashay. Aabbihii horyaalka muslimiinta magaalada Madiina ayuu ka mid ahaa. 70kii nabiga baycat alcaqaba, maxaan idhaahdaa, nabiga kula ballameen buu ka mid ahaa. Hooyadiina waatina waa naagtii ugu horraysay oo hub qaadatay ayadoo ilaahay diinkiisa difaacayso una nusraynayso nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa akhuuhu, Xabiib walaalkii, huwa akhi Cabdullaahi waaye, Cabdullaahi waa ibnu Zaydi, alladii kii waaye jacala naxrahu dhuuntiisa yeelay duuna naxri nabiyi, nabiga dhuuntiisa sokodeed yeelay, wa sadrahu xabadkiisana yeelay duuna sadrihi, nabiga xabadkiisa sokodii, yowma Uxudin, maalintii Uxudna sidaa yeelay. Walaalkii Xabiib ibnu Zayd Alansaari, walaalkii Cabdullaahi ibnu Zayd, isigana waa ninkii dhuuntiisa hordhigay dhuuntii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabadkiisa hordhigay xabadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, si hubka gaalada ay soo tuuraan ay nabiga ku soo tuuraan, oy ugu talagaleen nabiga inay qoorta kaga jaraan, ay xabadka kaga dhuftaan, in asiga dhuuntiisa iyo xabadkiisa hubka uu ku dhaco. Ninkaa buu ahaa walaalkiisa Cabdullaahi ibnu Zayd. Kolka waa hooyo wanaagsan, waa aabbo wanaagsan, waa walaal wanaagsan. Horta guri ceenkaa buu ka yimid saxaabiga aynu caawa ka taariikhaynayno, Xabiib ibnu Zayd. Xataa qaala, ilaa uu ka yidhi, fiihim, ahli beytkan dhexdood, alrasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: baarakallaahu calaykum, ilaahay ha idin barakeeyo, min ahli beytin xaal aad ka ahaateen, raximakumullaahu, ilaahay ha idin naxariisto, min ahli beytin xaal aad ahaateen. Ilaa nabiga sidaa uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka usro ama famil aad iyo aad u qiimo badan ayuu ka yimid, uu ka soo jeedaa saxaabigan Xabiib ibnu Zayd al Ansaari. Saas daraaddeed nafada nuuru, nuur ayaa fulay, nuurkoo alilaahiyu ilaah loo nisbeeyey, ilaa qalbi Xabiib ibni Zayd, Xabiib ibni Zayd qalbigiisa intii kaa ayuu u fulay. Walxaal huwa Xabiibna qawun uu yahay mid cusub, Tariyun uu yahay mid cusub, waa isku macno. Fastaqara, nuurkii wuu sugnaaday, fiihi qalbiga dhexdii buu ku sugnaaday. Wa tamakana, nuurkii wuu makansaday, minhu qalbiga xaggii buu makansaday. Nuurka ilaahiga ah waa iimaan. Iimaan baa wuxuu fulay oo u aaday Xabiib ibni Zayd qalbigiisa xaggii buu u fulay. Xabiib asigoo ah wiil yaroo markaas soo baxay, yacni qof cusub oo markaas soo baxay isigoo ah, nuurka ilaahiga ah baa qalbigiisa ku sugnaaday. Nuurka ilaahigaa qalbigiisa makansaday oo degay. Wa kutiba lahu, Xabiib waxaa loo qadray an yamwiya Xabiib inuu tago maca ummihi wa abiihi wa khaalatihi wa akhiihi ilaa Makata, Maka intii ka ahna uu tago. Xabiib waxaa loo qadray oo minallaahi looga qadray Ilaahay xaggiisa hooyadii iyo aabbihii iyo hawaryartii iyo walaalkii inuu soo raaco. Magaalada Madiinay ka yimaadeen, magaalada Maka inuu soo aadaa loo qadray. Liyushima Xabiib, si uu ooga qayb qaato maca nafari, kooxdii macooda, nafarkoo asabciina ee 70-ka ah, sabciinkoo min alqurri kuwii wawanaagsanaa xaggii ka ahaadeen, sabciinkoo almayaamiini ee barakaysnaayeen, fii sunci taariikhi alislaam, islaamka taariikhdiisa hooshiisa dhexdiina ku barakaysnaayeen. Xaytu meel inuu ka qayb qaato baa loo qadray madda Xabiib uu taagay yaddahu gacantiisa, yaddoo asagiirata ee yar. Wa baayaca Xabiib rasuulallaahina uu la ballamay taxta junxi dalaami, mugdiga garabkiisa hoostiina uu kula ballamay, baycata alcaqaba, Caqabo meesha la yidhaahdo beecadeedana uu kula ballamay. Xabiib marka waxaa loo qadray 70-kii wanaagsanaa ee barakaysnaa. Haa, liyushima Xabiib inuu ka qayb qaato maca nafari, kooxdii macooda, nafarkoo asabciina ee 70-ka ah, sabciinkoo min alqurri kuwii wanaagsanaayeen xaggii ka ahaadeen, sabciinkoo almayaamiini ee la barakeeyey, oo haddana sabciinkii le laga sifeeyey, sabciinkoo fii sunci taariikhi alislaami ahaadeen, islaamka taariikhdiisa hooshiisa dhexdii ahaadeen. Baal dahab ah ayay taariikhda ka galeen ee 70-ka ee ansaarta ka soo jeedeen oo iyagoo maka soo aadeen nabiga Caqabo meesha la yidhaahdo kula kulmeen oo halkaa nabiga islaamnimada kugula ballameen. Waa inta muhaajiriinta aysan soo aadin waaye magaalada Madiino. Islaamka inuu magaalada Madiino soo galo meeshay ka soo bilaabatay waaye alcaqabatu aluulaa iyo alcaqabatu athaaniya. Marka asiga waxaa loo qadaray Xabiib asigoo wiil yar ah hooyadii iyo aabbihii iyo habaryartii iyo walaalkii inuu Maka u soo raaco, uuna ka mid noqdo dadkii beecada la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa mundu dalika alyowm, weliba habeen bay ahayd xilliga, wa mundu dalika alyowm hadaa rasuulullaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi baa wuxuu ahaaday axabba mid la jecel badan yahay ilayhi Xabiib xaggii min ummihi wa abiihi looga jecel badan yahay. Maalintaa laga soo bilaabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xabiib qalbigiisa wuxuu ku naqday hooyadii iyo aabbihiiba mid laga jecel yahay, oo hooyadii iyo aabbihii wuxuu ka jeclaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu ka jeclaa. Wa asbaxa alislaamu, islaamkana wuxuu ahaaday aglaa mid qaalinimo badan cindahu Xabiib agtii min nafsihina kaga qaali badan allatii nafsadoo bayna jambayhi Xabiib labadiisa dhinac beenkooda ahaatay. Nafsadda asiga ku dhex jirta.
Waxaa kaga qaalisisanaa asiga agtiisa islaamka. Islaamku uu arki jiray inuu qaali yahay oo xataa nafsadiisa uu qaali karay maalintaa laga soo bilaabo. Lam yashhad Xabiibu, Xabiib ma xaadirin, Xabiibkoo ibnu Zaydin, Badran, Badar ma xaadirin. Maxaa dhacay? Liannahu Xabiib kaana, Xabiib wuxuu ahaa yowmaidin maalintaasi sagiiran, mid yar buu ahaa, jiddan aad u yar. Xabiib maalintii dagaalka Badar uu dhacayay wiil yar buu ahaa. Walam yuktab lahu, Xabiib looma qadrin, sharaful ishaami, ka qayb qaadashada sharafteed, fii Uxudin, Uxud dhexdii laguma qadrin. Uxud inuu ka qayb qaatana looma qadrin. Waayo, liannahu Xabiib kaana, Xabiib wuxuu ahaa maa yazaalu midaan ka zuulaynin duuna xamli silaaxi, hubka xambaaristiisa sokodii midaan ka zuulaynin ayuu ahaa. Xataa maalintii Uxud nin yar buu ahaa oo xataa hubka aan qaadan karin buu ahaa. Lakinahu Xabiib shahida bacda dalika almashaahida, ayuu xaadiray goobihii, kullahaa mashaahida dhammaantood buu xaadiray, maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa maciisa. Fa kaana waxaa u ahaa lahu Xabiib fii kullin, mid walba kulligoo, minhaa mashaahida ka mid ah, raayatu cizin, sharafta calankeed, iyo wa saxiifatu majdin, sharafta warqadeed, iyo wa mowqifu fidaa'in, naffurashada makaanu istaaggeeda u ah. Badar waxaa ka dambeeyey Uxud, labadaaba ma xaadirin, laakiin Uxud wixii ka dambeeyey oo goobo nabiga uu xaadiray ah uu xaadiray asaga. Goob walba uu xaadirayna waxaa u ahaan jirtay cizi iyo sharaf iyo nafhurid, oo si wacan oo geesanimo leh oo iimaan leh ayuu u dagaalami jiray. Hayra anna haadihi almashaahida, goobahan, calaa cadamatihaa, maca cadamatihaa, mashaahidan weynigeedii lala qabo, wa rawcatihaa, mashaahidan yaabkeedii lala qabo, lam takun haddana ma ahaanin mashaahidan fii xaqiiqatihaa, xaqiiqadeeda dhexdii kuma ahaanin, sibaa icdaadin, diyaargarow wax ka soo haray, icdaadkoo dakhmin oo weyn, lilmowqifina loo diyaargaroobo, mowqifkoo alkabiiri oo weyn, alladii mowqifkaasoo sanasuuqu laka aan kuu soo kaxayn doonno xadiidahu, mowqifka sheekadiisa aan kuu soo kaxayn doonno, waaladii mowqifkaasoo sayahuzu luli doono mowqifka damiiraka, qalbigaaga luli doono, fii cunfin, si adag qalbigaaga uu luli doono, kamaa haza mowqifka siduu u lulay damaa'ira malaayiini almuslimiin, muslimiinta malaayiinkooda quluubtooda siduu u lulay, mundu casri nubuwati, nabanimada zamankeedii laga soo bilaabo, wa ilaa yowmina laga soo gaaro, alladii yoomkii oo naxnu annaga fiihi yoomka dhexdiisa aan ahaa, waladii mowqifkaasoo sataruucuka ay ku argagaxgelin doonto qisatuhu, mowqifka qisadiis, kamaa raacad qisada hum malaayiin siday u argagaxgelisay calaa mari alcusuuri, zamanada maritaankooda korkiine ayuu u argagaxgelisay. Ee fatacaala kaale, nastamic aan dhegansane, ilaa haadihi alqisati aan dhegansane, qisadoo alcaniifati ee adag, min bidaayatihaa, qisada bilowgeeda laga bilaabo aan dhegansane kaale buu yidhi. Wuxuu yidhi Xabiib inkastoo uu xaadiray Badar iyo Uxud wixii ka dambeeyey oo runtii si wanaagsanna uu u soo dagaalamay, haddana hayra anna hadihi almashaahida, laakin anna hadihi almashaahid, goobahaas weynigoodii lala qabo, yaabkoodii lala qabo, haddana runtii markii la fiiriyo diyaargarow bay iska ahaayeen. Dagaalladaas asaga uu soo galay oo Badar ay Uxud ka dambeeyeen, Dagaalo uu ku diyaargaroowaayo unbay iska ahaayeen Xabiib, oo uu ugu diyaargaroowaayo mowqif weyn oo hadda aan ka sheekayn doono oo qalbigaaga luli doono, malaayiin oo muslimiin ah qalbigooda si uu u lulayba laga soo bilaabo xilligii nabiga ilaa yoomina haada. Wuxuu u diyaargaroowaayey mowqif oo qisadiisa ay ku argagaxgelin doonto sida malaayiin muslimiinta ka mid ahba ay u argagaxgelisay. Waa maxay mowqifka weyn oo hadda aan ka sheekayn doono? Wuxuu yidhi kaale aan dhegaysanay qisadan adag bilowgeedii laga soo bilaabo ilaa nihaayatihaa laga gaaro aan dhegaysanay kaale. Qisadii buu marka hadda rabaa inuu bilaabo. Fa fi sanati, sana dhexdii, sanadoo attaasicati ee sagaalaad, sanadoo lilhijrati hijrada u sugnaatay, kaana alislaamu islaamkii wuxuu ahaa qad saluba cuuduhu, islaamka laantiisu miday adkaatay buu ahaa, wa qawiyat shawkatuhu, islaamka awooddiisana miday xoogaysatay buu ahaa, warasakhat dacaa'imuhu, islaamka arkaantiisu miday xididaysatay buu ahaa. Fadafiqat wufuudulcarabi, carab wufuuddeedaa waxay gudi gashay tashuddu inay soo xerayso alrixaala aqalladii min anxaa'i aljasiirati, jasiirada jihooyinkeedana ay ka soo xerayso, ilaa Yahriba ay u soo xerayso magaalada Madiino, liliqaa'i rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, ilaahay rasuulkiisa la kulankii daraaddiina ay u soo xerayso, iyo wa iclaani islaamihaa, wufuudda islaamkeeda daahirintiina ay u soo xerayso bayna yadayhi, rasuulka hortiina ay ka daahiriso, wa mubaayacatihi, rasuulka lala ballamidiisana ay u soo xerayso, cala asamci wadaacatina lagula ballamo. Sanadka sagaalaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bacda fatxi Maka, waa sanadka sideedaad baa Maka la furtay. Kolka Maka haddii la furtay oo Quraysh laga adkaaday, islaamka laantiisu way adkaatay, awooddiisii ayaa xoogaysatay, arkaantiisii ayaa xidideysatay. Ile dadkii hortaagnaa islaamka Quraysh bay ahaayeen, Qurayshna waa laga adkaaday. Saas daraaddeed islaamka maadaama uu xoogaystay, Carabta wufuuddoodii waxay bilaabeen meel walba inay ka imaanayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u imaanayaan, oo islaamnimadooda nabiga hortiisa ay ka daahirinayaan, oo nabiga ay beeco la galaayaan, inay nabiga maqlaan ay adeecaanna ay beeco kula galayaan. Bacdamaa markii hore halhal iyo labalaba islaamka ay u soo geli jireen, hadda waxa weeyaan jamaaco jamaaco ayagoo ah, qabiilo qabiilo ayagoo ah, deegaan deegaan ayagoo ah, baa wufuuddii waxay bilaabeen inay diinta islaamka ku soo biiraan. Wa kaana fii jumlati hadihi alwufuudi, wufuudda tan ah jumladeeda dhexdii waxaa ahaaday wafdu Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa wafdigooda, wafdigoo alqaadimu soo galay min acaali Najdi, Najdi meelaheeda sareeya xaggiina ka soo galay. Wufuuddaa nabiga u soo galeen waxaa ka mid ahaa reer Bani Xaniifa wafdigooda oo Najdi meesheeda sare ka yimaadeen. Anaakha alwafdu, marka wafdigan wuxuu tujiyey jimaalahu, oortiisa ayuu tujiyey fii xawaashi madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa magaaladiisa adraafteed, dhinacyadeed ayuu oortiisa tujiyey wafdiga. Wa khallafa, wafdiga wuxuu ka tagay calaa rixaalihi, aqalkiisa wuxuu kaga soo tagay ama alaabtiisa, rajulan buu kaga soo tagay, rajulkoo minhu wafdiga ka mida, rajulkoo yudcaa lagu magacaabayo, rajulka Musaylimata lagu magacaabayo, Musaylimahoo ibna Xabiibin, Musaylimahoo Alxanafiya loo nisbeeyey.
Wamadaa wafdiga ila nabiyi ayuu u tagay sala allahu calayhi wasalam. Wa aclana wafdiga islaamahu ayuu daahiriyey, iyo wa islaama qowmihi ayuu daahiriyey, bayna yadayhi rasuulka hortiisuuna ka daahiriyey. Fa akrama arasuulu salawaatullaahi wa salaamuhu calayh wifaadatahum ayuu karaameeyey, wafdigaasoo wafdiyeyntoodii ayuu karaameeyey, yacni martiqaadkooduu wanaajiyey. Wa amara rasuulka likullin wuxuu u amray kulligoo minhum wafdiga ka mid ah bicadiyatin siismo. Wa amara rasuulka lisaaxibihim wuxuu u amray wafdiga saaxiibkood alladii saaxiibkii oo khallafuuhu saaxiibka ay ka soo tageen fii rixaalihim aqalladooda dhexdii ay oga soo tageen, bimidli maa kii mahalkii buuna u amray amara rasuulka lahum wafdiga bihi maaga uu u amray. Wafdiga reer Bani Xaniifa oortii ay iyagu saarnaayeen baa waxay fadhiisiiyeen magaalada Madiino daafaheeda, bannaanka magaalada Madiino, waxayna alaabtii kaga soo tageen nin lagu magacaabo Musaylimatu ibnu Xabiib Alxanafi ayay alaabta kaga soo tageen. Waa Musaylimatu alkadaabi. Wafdiga marka nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadoodii ay nabiga hortiisa ka daahiriyeen, qoomkooda inay soo islaameenna nabiga hortii bay ka daahiriyeen. Si wanaagsan buu nabiga u soo dhaweeyey wafdiga, aaduu u karaameeyey, hadaayaad buu nabiga siiyey. Shakhsi walba oo wafdiga ka mid ah hadiyad buu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibkood ay alaabta kaga soo tageenne ayaga shakhsi walba wixii la siiyey haa wax la mid ah saaxiibkiina uu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wafdigii marka si wacan oo wanaagsan bay ku laabteen. Lam yakad ma sigin yabluqu lwafdu inuu gaaraayo manaasilahu, inuu gaaraayo manaasishoo fii najdin najdi dhexdii ahaa, xataa irtadda Musaylimatu, Musaylimu ilaa uu ka ridaabay Musaylimahoo ibnu Xabiibin can ilislaami, islaamka xaggiina uu ka ridaabay. Wa qaama Musaylimu fi nnaasi, dadka dhexdii buu istaagay, yuclinu xaal uu daahirinaayo Musaylimo lahum naaska uu u daahirinaayo annahu Musaylimu nabiyun inuu yahay nabigoo mursalun la soo diray, nabigoo arsalahu nabiga Allaahu Ilaahay uu soo diray ilaa Bani Xaniifata uu u soo diray, kamaa arsala Ilaahay Muxamed bna Cabdillaahi siduu u soo diray ilaa Qurayshin, Quraysh intii ka ahna uu ugu soo diray. Wafdiga markuu laabtay oo deegaankiisa uu u laabtay wafdiga ee Najdi ahaa, min acaali Najdin bay ka yimaadeen, Yamaama meesha la yidhaahdo ayay degi jireen. Wafdiga marka deegaankoodii markay ku laabteen, Musaylimatu ibnu Xabiib waa Musaylimatu lkadaab baa ridaaway oo islaamkii ka baxay. Bulshaweynta ayuuna ka dhex istaagay asigoo u muujinayo inuu nabi yahayba, nabanimo ayuu sheegtay. Nabi la soo diray oo Ilaahay uu soo diray reer Bani Xaniifana Ilaahay uu u soo diray inuu yahay buu sheegtay. Waa beeshiisa, waa qoladuu asiga ka dhashay reer Bani Xaniifa. Sida Moxamed ibni Cabdillaah buu Quraysh loogu diray, si la midaa anigana reer Bani Xaniifa loogu soo diray buu yidhi. Qurayshii annaga marka waa isdhinac soconaa, sidaasuu yidhi. Qoomkiisa marka ma rumeeyeen mise way beeniyeen? Fadafiqa qowmuhu Musaylima qoomkiisii waxay gudigaleen yaltafuuna inay koowaayaan xowlahu Musaylimo hareerihiisa, madfuuciina xaal ayagoo difaacayaan ilaa daalika arrinka bidawaafica waxyaalo wax lagu difaacana ku difaacayaan, dawaaficdoo shataa ee kala tagsan. Kaana ahamuhaa dawaaficdaas midka ugu muhiimsanne alcasabiyata ayuu ahaa qabyaalad. Xataa ina rajulan nin rajulkoo min rijaalaatihim ka mid ah Qaala wuxuu yidhi rajulkii: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan la saadiqun, inuu yahay mid runlow ah, wa anna Musaylimatana lakadaabun, inuu yahay beenaale, walaakina kadaaba Rabiicata, reer Rabiica beenaalahood, axabbu weeyaan mid la jecel badan yahay ilaya aniga xaggayga min saadiqi Mudara, reer Mudar runloogooda xaggiina lagu jecel badan yahay. Musaylimatulkadaab qoomkiisii isla markii oo asaga nabanimada uu sheegtay garbahay ka soo istaageen, ayagoo asiga difaac u ah. Waxa ay ku difaacayaan waxa ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa qabyaalad buu ahaa, ma ahayn iimaan, ma ahayn oo asaga nabanimadiisa ay rumaysnaayeen. Ilaa nin ayaga ka mid ah uu ka yidhi: waxaan qirayaa Moxamed ibni Cabdillaah saadiq inuu yahay, Musaylimatulkadaabna beenaale inuu yahay. Laakiin Musaylimatulkadaab maadaama reer Rabiica uu u dhashay, Rabiica waa qabiilo weyn oo qabaa'isha Carabta ka mid ah oo Musaylimo uu u nisbo sheeganayo, anigana maadaama marka reer Rabiica aan ka soo jeedo, Rabiica beenaalahood aan ka jeclahayuu yidhi reer Mudar runloogood aan ka jecla. Mudarne waa qabiilada nabiga uu ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam oo Quraysh ay ka mid tahay, reer Mudar baa la yidhaahda. Marka qabyaaladda meesha ay ka gaareen Carabta ayaa waxay ahayd meel aad iyo aad u fog bay ahayd, waana waxa Soomaalida inta badan lagu eedeeyo qabyaaladda, oo mararka qaar diinta iyo qabyaaladdaba inay qabyaaladda horumariyaan oo kale. Carabtu marka sidaa bay ahaayeen, aad bay ugu fogaayeen qabyaaladda ay ugu fogaayeen, asigoo dareensan inuu nabiga saadiq yahay haddana ma aqbalaayo. Musaylimatulkadaab inuu beenaalo yahay asigoo dareensan oo qirsan weliba haddana garabkiisuu taagan yahay, taageero ayuu u yahay, qabyaalad weeyaan. Walamaa qabiya saacidu Musaylimata, Musaylimo gacan haa saacidkiisa markuu xoogaystay, gacantiisa markay xoogaysatay oo waqaluda amruhu, Musaylimo arrinkiisana uu adkaaday, kataba Musaylimo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama kitaaban buu u soo qoray. Kitaabkoo jaa'a uu yimid fiihi, kitaabka dhexdiisa uu ku yimid, min Musaylimata rasuulillaah ilaa Muxammadin rasuulillaah. Haadaa kitaabkan mursalun waaye mid la soo diray, min Musaylimata baa laga soo diray rasuulillaahina ah, ilaa Muxammadin baa loo soo diray rasuulillaahina ah. Salaamun calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, amaa bacdu, intaa kadib, fa innii aniga qad ushrigtu, waa lee wadaajiyey, fil amri, talada, macaka, adiga macagaa lee wadaajiyey. Wa inna lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, nisfa alardi, arlada kala barkeed, waliqurayshinna waxaa u sugnaaday nisfa alardi baa u sugnaaday, walaakina Qurayshan, Quraysh, qowmun qoom weeyaan, qoomkoo yactaduuna oo xadgudbaayaan buu yidhi. Musaylimo gacantiisa markay xoogaysatay oo arrinkiisa u adkaaday oo atbaac badan uu helay, taageero badanna uu helay, ila qabiil baa taageeraaye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu warqad u soo qoray. Warqadda waxaa ku qoran Musaylimo oo Ilaahay rasuulkiisaa ayay warqaddan ka socotaa, Muxamed oo Ilaahay rasuulkiisaa ayayna warqadda ku socotaa. Muxamedow, nabadgeliyo dushaada ha ahaato. Intaa kadib aniga oo Musaylimo ah talada oo nabadnimada baa adiga macaaga lee wadaajiyey, sida adiga nabi lagaaga dhigay oo nabadnimo laguu siiyey baa anigana nabadnimada lee siiyey oo minallaahi yaa leega soo magacaabay. Marka dhulkii waa kala qaybsanaynaa, annagana reer Bani Xaniifa haddaan nahay nisfal ardi baan yeelanaynaa, idinkuna reer Quraysh haddaad tihiin nisfal ardi baad yeelanaysaa. Yaan laisku soo xadgudbin. Quraysh haddaad tihiin waxaad tihiin qoom xadgudbaayo oo dhulballaarsi samaynaayo, xuduuddooda meelaan ahayn u soo gudbaayo. Risaaladaasuu nabiga u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Laba nimuuna u soo dhiibay. Warqaddii baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Warqaddii waa la aqriyey, wuu dhegaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacata, wuu diray, Musaylimo alkitaaba maca rajulayni, laba nin macooduu diray. Rajuleenko wa bacaa Musaylimo alkitaaba maca rajulayni ayuu diray, rajuleenkoo min rijaalihi, Musaylimo rijaashiisii ka mid ah. Falamaa quri'a alkitaabu lilnabiyi calayhi asalaatu wasalaam, markii loo aqriyey, qaala nabiga wuxuu yidhi lirajulayni, wuxuu u yidhi: wamaa taquulaani antumaa, labadiina maxaad dhahaysaan? Fa ajaabaa, rajulaankii way jawaabeen: naquulu, annaga waxaan leenahay bay ku jawaabeen, kamaa qaala Musaylimu, sida uu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahumaa, rajuleenka wuxuu u yidhi: amaa wallaahi yaan ku dhaartaye, lowlaa anna rusula, fariinwadayaasha, laa tuqtalu, inaan la dilaynin haddaysan jiri lahayn, la darabtu cunuqaykumaa, labadiina qoor baan garaaci lahaa buu yidhi. Musaylimatulkadaab laba ninoo asiga raggiisa ka miduu warqaddaa u soo dhiibay. Nabiga markii warqadda lagu dul aqriyey oo uu dhagaystay, labada nin buu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: idinku maxaad qabtaan buu yidhi labadiina. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Musaylimo siduu yidhi aan annaga qabnaa, oo inuu yahay rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray inuu yahay. Haa, adigana sida aad rasuul u tahay. Kolkaa annaga reer Bani Xaniifa haddaan nahay iyo idinku reer Quraysh haddaad tihiin, ardu Xijaas waa noo kala baranta, barna annagaa iskale inaan hoggaamino, barna idinkaa hoggaaminaysaa. Aragtadaas baan annaga qabnaa, saasay yidhaahdeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaah baan ku dhaartay, dadka rususha ah ee fariinwadayaasha ah ee haddaan la dili lahayn, haa, dadka rususha ahoo fariinwadayaasha lama dilo, sidaasaa dhaqan ah, sidaasaa caadaa. Haddaysan taa jiri lahayn, labadiina qoortaan idinka jari lahaa buu yidhi. Maxaa yeelay wax gaalnimo ah ayaad aaminsan tihiin buu yidhi. Laakiin dhaqanka iyo caadada waxay tahay dadka fariimaha loo soo diro inaan loo gacan dhaafin buu yidhi. Caadadii iyo dhaqankii markaa jiray ayuu nabiga ilaalinayaa calayhi salaatu wasalaam, oo wax wanaagsanna ahaa, leanna qolooyinka waxay isweedaarsan jireen fariimo. Dadka marka fariimaha soo gudbinayo waxay ahaayeen dad madax bannaan, qolada cadowgii ay u imaanayaan waxa weeyaan loo gacan dhaafi maayo, waxaa la leeyahay rusul weeyaan. Qoladaas ayaguna sidaasoo kale qolaa inta ka baxayso ayagay aadayaan, rusul waayaa la leeyahay, loo gacan dhaafi maayo. Sidaasaa dhaqan ahaan jiray. Taa haddaysan jiri lahayn waxa weeyaan waan idin dili lahaa buu yidhi. Uma kataba nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Musaylimata ayuu u qoray risaalatan, risaalo, risaaladoo jaa'a uu yimid fiiha, risaalada dhexdeeda uu ku yimid: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuuliillaah ilaa Musaylimata alkadaab, assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, ama bacd, faina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Intaa buu warqadda ku qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismillaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, allahaa soo arraxmaani naxariista guud naxariistay, allahaa soo arraxiimi naxariista gaarka ah naxariistay. Magaca Ilaahay in lagu bilaabo risaalada baa mustaxab ah. Min Muxamadin bay ka socotaa warqaddan, rasuulillaahina ah, ilaa Musaylimatay ku socotaa, Musaylimihii alkadaabi beenaalaha ahaa. Waa koo. Kadibna bisinka markii lagu bilaabo warqadda cidday ka socoto iyo cidday u socoto in maxaan idhahdaa la saaro oo la qoro, ujeeddada iyo cibaankana markaa la dul saaro. Assalaamu nabadgeliyo calaa man ruux dushii ayay ahaatay ittabaca raacay manka alhudaa hanuunkii raacay. Qofkii hanuunka raacay nabadgeliyo dushiisa ha ahaato, kii aan raacinne yaysan ahaanin nabadgeliyo dushiisa. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alarda arlada horta lilaahi Ilaahay u sugnaatay. Waxaa laga jawaabayaa arladii baa noo kala baran annaga iyo Quraysh baa laga jawaabayaa. Arlada Ilaah baa iska leh, reer Bani Xaniifana ma lahan, Qurayshna ma lahan. Yuurisu Ilaahay waa dhaxashiinayaa haa arlada man buu dhaxashiinayaa?
Yashaau Ilaahay uu doonaayo. Maamulka iyo madaxnimadane Ilaahay cidduu doonuu siinayaa. Haa, calaaman ayuu dhaxashiinayaa yashaau Ilaahay uu doonaayo, mankoo min cibaadihi Ilaahay addoommadiisa xaggii ka ahaa. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsanne lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsanaya u sugnaa. Wax walboo la maro, dagaal walboo la maro, dhibaato walboo la maro, muttaqiinta ciriiri walboy galaan iyo xaalad walboo adagoy wajahaan, ugu dambayntii caaqibada dambe guusha ayagay u ahaanaysaa. Wa bacata nabiga alrisaalata ayuu diray maca rajulayni, labada nin macooduu diray. Labadii nin asiga uu risaalada uu soo dhiibay uu risaaladaana nabiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay dhacday, Musaylimo risaaladii nabigaa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Isdaada sharu Musaylimata alkadaab, Musaylimatulkadaab shartiisa ayaa zaa'iday. Wastashraa fasaaduhu, fasaadkiisana wuu faafay. Fara'a rasuulu salawaatu ullaahi calayhi wuxuu ra'yeeyey an yabcata rasuulka ilayhi Musaylimu birisaalatin inuu u diro, risaaladoo yasjuru rasuulka uu canaananayo hu Musaylima fiiha, risaalada dhexdeed, can gayihi Musaylimu baadinimadiisa xaggeedana uu ka canaananayo. Wanadaba rasuulka wuxuu u yeedhay lixamli risaalati, risaalada xambaarideed wuxuu ugu yeedhay badala qisatinaa, qisadayni halyeegeedi Xabiiba ayuu u yeedhay, Xabiibkoo ibna Zaydin. Wa kaana Xabiib wuxuu ahaa yowmaidin maalintaas shaaban, nin dhallinyaro ayuu ahaa, shaabkoo naadira shabaabi, shaabnimadiisa ay cusub tahay oo ay iftiimayso macnaha, shaabkoo muktamila alfataa'i, shaabnimadiisu ay dhammaystiran tahay. Haa, mu'minan ayuu ahaa min qimati ra'sihi, madaxiisa foodiisii laga bilaabo ilaa akhmasi qadamayhi, labadiisa gumdood calaacalahooda inta laga gaaro mu'min buu ahaa. Musaylimatulkadaab arrintiisa waa sii xoogaysatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ra'yeeyey fariin inuu u diro oo xoogaa Musaylimo uu canaanto tilaabada uu ku socdo iyo baadinimada uu ku socdo inuu ka canaanto, digniin adag. Wuxuuna u yeedhay risaaladaa inuu qaado geesiga hadda annaga aan ka sheekaynayno, Xabiib ibna Zayd. Warqad baan kuu dhiibayaa, waxaadna u geynaysaa gaalkaa nabinimada sheegtay oo Musaylimatulkadaab la yidhaahdo. Musaylimo in warqad loo geeyana wax sahlan ma ahan xilliga, inkastoo dhaqanka iyo caadadu ay ahayd rususha in aan la dilin, laakiin nin ilaalinayo ma ahan asiga, caado iyo dhaqan nin ilaalinayo ma aha. Xabiib ibnu Zayd marka xilligaa wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa oo weliba dhallinyaronimadiisu ay cusub tahay, shaabnimadiisu ay dhammaystiran tahay, mu'min ah, asigoo dhanba wada iimaan buu ahaa. Madaxii laga bilaabo ilaa gomdihiisa laga gaaro iimaan baa ka buuxay, bimacnaa iimaan xoog badan buu lahaa xilliga. Madaa Xabiib ibnu Zayd baa tagay ilaa maakii intii ka ah buu u tagay amarahu maaga rasuulullaahi uu amray sala allahu calayhi wasalam, hayra waanin, asigoon daciifaynin, walaa mutarayithin, asigoon daahdaahaynin. Tarfacuhu xaal ay koryeelayso Xabiib annijaatu, buuruhu ay koryeelayaan meelaha sare, wa taxuduhu Xabiib xaal ay hoobinayaan alwihaadu, dooxyada meelaha hoose, xataa balaga Xabiib ilaa uu ka gaaray diyaara Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa deegaamadood, fii acaali Najdinna xaal ay ahaatay diyaar. Wa dafaca Xabiib alrisaalata uu ka dhiibay ilaa Musaylimatana uu u dhiibay. Xabiib ibnu Zayd risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam buu qaaday asigoon daciifaynin, asigoon daahdaahaynin, durbadiiba wuu dhaqaajiyey asigoo sida risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Oo meelaha sare buuraha markuu maraayana buuruhu ay sare u qaadayaan, meelaha hoose markuu maraayana ay hoobinayaan meelaha hoose. Dhul wuxuu marayaa oo marna buuraley naqanaayo, marna dhul la degaandegaya naqanayo maraya. Halkaa buu baxay, halkaasuu ku dhaqaajiyey ilaa uu ka gaaray reer Bani Xaniifa deegaankooda. Risaaladii nabigu Musaylimatulkadaab u dhiibay. Famaa kaada Musaylimatu, Musaylimo ma sigin. Waa risaalo marka asiga lagu canaananayo. Famaa kaada Musaylimatu ma sigin yaqifu inuu ogaanaayo calaa maana inuu ogaanaayo jaa'a yimid maaga fiiha risaalada ku yimid, xata intafakha sadruhu, Musaylimo laabtiisa ilaa ay ka buuxsantay daqiinatan, xasad ay ka buuxsantay, iyo waxiqdan, uur kutaale ama cuqdud ay ka buuxsantay. Wabada sharu, shar baa daahiray, iyo walqadru, balanburin, calaa qasamaati wejhi, wejigiisa muuqaaladiisa ayay ka daahireen. Haa, wejigii addamiimi ee foosha xumaa, wejigii alasfari ee jaalaha ahaa. Wa amara, wuxuuna amray Musaylimo bixabiibi bni Zayd an yuqayada, Xabiib in la xerxero, wa an yu'taa bihi, Xabiib ilayhi, Musaylimo in loola yimaado, duxalyowmi, maalintii barqadiisa, yoomkoo attaali ee soo socda. Musaylimatulkadaab warqaddii asiga lagu canaananayay markuu akhristay ayuu xanaaqay, xabadkiisa yaa buuxsamay xasad iyo uurnuqud iyo uurkutaallo iyo cuqdud uu nabiga u qaaday ayuu xabadkiisa la buuxsamay. Shar iyo ballanburinne wejigiisii foosha xumaa ee cagaarnaa muuqaaladiisa ayay ka muuqdeen oy ka daahireen. Ballanburintii buu samaynayaa iyo shartii. Xabiib ibnu Zayd oo rasuulkii nabiga ahaa ayuu amray in loo soo xerxero oo berito xilliga barqadana loo keeno. Maxaana dhaqan ahaa dadka rususha ah ee fariinwadayaasha ah in aan lagu xadgudbin. Arrintii lisla ogaa ee caado ahayd wuu ka baxay, wuu jebiyey. Falammaa kaana alghadu, beridii markii la gaaray, tasadara Musaylimatu, Musaylimo ayaa soo hormaray, majlisahu, majliskiisuu u soo hormaray. Wa jacala Musaylimu wuxuu yeelay can yamiinihi, dhankiisa midig, iyo wa can shimaalihi, dhankiisa bidix, addawaaqiita, dawaaqiiddii ayuu yeelay. Dawaaqiiddo waa shayaadiinte, dawaaqiiddoo min kibaari atbaacihi ka mid. Wa adina, wuxuuna idmay, lilcaamati, bulshaweynta wuxuu u idmay, bidukhuuli, inay soo galaan, calayhi, Musaylimo ay u soo galaan. Uma amara Musaylimo wuxuu amray bixabiib ibni Zayd ayuu amray. Fa jii'a bihi, Xabiib baa la keenay, ilayhi, Musaylimo ayaa loo keenay. Walxaal huwa Xabiibna yarsufu, uu hadaafaayo, fii quyuudihi, xargihiisa dhexdiina uu ku hadaafaayo. Beri markii la gaaray xilligii barqada halee keeno waa tii uu yidhi. Musaylima ayaa soo hormaray oo majliskiisa fadhigiisuu ku soo hormaray, uu soo fadhiistay. Dhanka midig iyo dhanka bidixna waxaa ka fadhiyaan nimankii waaweynaa ee taageerayaashiisa. Addawaaqiid jamcu daaquutin waaye, daaquudna waa ra'su dalaal, dalaalka madaxiisiyaa daaquud la yidhaahdo. Waalmacbuudu min duuni illaah, kan la caabudaayo Ilaahay sokodiisaa daaquud la yidhaahdo. Marka nimankan waa niman, hadda waxaa loo jeedaa niman waaweyn oo madax ah oo Musaylimatulkadaab xoojinayaanoo garba u ahwa. Nimankaasaa dhanka midig iyo dhanka bidixi ka fadhiya. Bulshadii baa wuxuu u idmay inay u soo galaan hoolkaa asigoo u dhex fadhiyo, raggaa waaweyn oo atbaacdiisana ay la fadhiyaan inay soo galaan. Xabiib ibnu Zaydna in la keeno, wuu xirxiran yahay Xabiib. Marka sidaa buu amar ku bixiyey. Bulshadii baa meesha soo gashay, Xabiib ibnu Zaydna waa la keenay asigoo xirxiran.
Waqafa Xabiibu bnu Zayd ayaa istaagay wasta haadihi aljumuuc, bulshadan dhexdeeduu istaagay, jumuucdoo alxaashidati ee kulantay, jumuucdoo alxaaqidati xasdaysay waa, mashduuda alqaamati istaaggiisa mid la taagay xaal uu yahay, marfuuca alhaamati madaxiisa mid la saramariyay xaal uu yahay, shaamikhal anfi sankiisa miduu sareeyo xaal uu yahay. Wantasaba waxaa istaagay baynahaa, wantasaba wuu istaagay dheh Xabiib, baynahaa jumuucdan dhexdeed ka rumxin xaal uu la too yahay waran, rumxigoo samhariyin haa adkaasho loo nisbeeyey. Waa kow rumxigoo axkamal haa muhaqifuuna, muhaqifuuntii kuwii toosinaayeen ay sugeen, taqwiimahu rumxiga toosintiisana ay sugeen. Bal intaan eeg, Xabiib ibnu Zayd wuxuu istaagay wasta haadihi aljumuuc, bulshadan oo kulantay, haa jumuucdoo alxaashidati ee kulantay, bulshadan kulantay dhexdeeduu istaagay ee xasdaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo istaaggiisa la taagay, nin dheer buu ahaa, madaxiisii uu koreeyo, sankiisana uu sareeyo, san sareeyo dheer buu lahaa. Jumuucdan dhexdeeduu istaagay Xabiib, waana xerxeran yahay, asigoo u moodis waran ee adkaasho loo nisbeeyo adag waa. Rumxiga samhariga waxaa la yidhaahdaa waranka adag baa la yidhaahdaa, oo dadkii toosinayay ay sugeen, toosintiisa ay sugeen oo aan qalloocneen, nin toosanoo aan qalloocneen buu ahaa. Halkaa buu markaa asigiina taagan yahay asagoo xerxeran. Faltafata ilayhi Xabiib, waxaa milicsaday Musaylimatu, Musaylimo ayaa milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi Musaylimo: atashhadu anna Muxammadan rasuulullah? Muxamed inuu Ilaahay rasuulkiisa yahay ma qiraysa? Faqaala Xabiib wuxuu yidhi: nacam, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, haa waxaan qirayaa Muxamed inuu yahay Ilaahay rasuulkiisa. Fatamayaza Musaylimatu, Musaylimo ayaa go'go'ay wa haydan, caro ayuu la go'go'ay, bisababi alghayd buu la go'go'ay. Wa qaala wuxuuna yidhi Musaylimo: wa tashhadu annii rasuulullah? Ma qiraysaa aniga oo Musaylimo ah Ilaahay rasuulkiisa inaan ah? Faqaala Xabiibu, Xabiib wuxuu yidhi fii sukhriyatin, jees-jees dhexdii baa wuxuu ku yidhi, sukhriyadoo laadicatin ee kululaynayso, oo Musaylimo sii kululaynaysaa, wuxuu ku yidhi: inna fii udunaya, labadeeda dhegood dhexdood waxaa ahaaday samaman dhegajig culeys, can samaaci maa kii maqalkiisana aan ka dhegajigaayo, taquulu adiga aad dhahaysid. Wa tashhadu annii rasuulullaahi buu yidhi, ma og tahay? Wuxuu yidhi labadeeda dhegood ma maqlaanba waxaad adugu sheegaysa buu yidhi. Famtuqica wajhu Musaylimata, Musaylimo wejigiisaa isbedelay, Musaylimo wejigiisaa isbedelay, tagayara lownu wajhii wartajafat shafataahu, labadiisa faruurna way lusheen, xanaqan caro daraaddii bay u lusheen labadiisa faruur. Wa qaala wuxuu yidhi Musaylimo lijallaadihi, kiisii wax googoynayaa wuxuu u yidhi, jallaadka waa ninka seefta haysto oo dadka dilo oo dadka jarjaro, jallaadkiisa kii wax googoynayaa wuxuu u yidhi: iqdac gooy, qidcatan gabal gooy, min jasadihi, Xabiib jasadkiisana ka gooy buu yidhi, jidhkiisa asigoo nool cad ka jar buu yidhi. Fa ahwa aljallaadu, kii wax gooynaaya haa wuxuu u taagay calaa Xabiibin, Xabiib dushiyaa wuxuu ku taagay bisayfihi, sayfkiisa. Wa batara waa gooyey jallaad qidcatan gabal buu gooyey min jasadihi, Xabiib jasadkiisuuna ka gooyey. Fatadaxrajat qidcadii Ayaa taraaraxday, cala alardi bay ku taraaraxday, ay ku soo hobatay oo ku soo dhacday. Qidcadii way soo dhacday, arladii ku soo dhacday. Uma acaada Musaylimatu, Musaylimu wuu celiyey, calayhi Xabiib assu'aala ayuu ku celiyey, nafsahu su'aalka nafsadiisuu ku celiyey su'aashii hore: Atashhadu anna Muxamadan rasuulullah? Muxamed inuu Ilaahay rasuulkiisa yahay ma qiraysaa? Qaala Xabiib wuxuu yidhi: Nacam, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qaala Musaylimu wuxuu yidhi: Watashhadu annii rasuulullah? Aniga inaan Ilaahay rasuulkiisa yahay ma qiraysaa? Qaala Xabiib wuxuu yidhi: Qultu, waxaan leeyahay, laka adiga waxaan kuu leeyahay, inna fii udunaya, labadeeda dhegood dhexdooda, samaman baa ahaaday dhegajig, yacni culays, can samaaci maa kii maqalkiisa taquulu adiga aad dhehaysa, ma maqlo waxaas. Fa amara Musaylimo wuxuu amray bian tuqdaca in la jaro min jasadihi, Xabiib jasadkiisa xaggii, qidcatun gobol in laga jaro, qidcadoo ukhraa ee kale. Fa qudicad, qidcadii baa haddana la jaray. Watadaxrajat, qidcadii way soo dhacday, cala alardi ayay ku soo dhacday, xata stawad, qidcadii ilaa ay ka ekaatay, ilaa jaanibi ukhtihaa, qidcada walaasheeda dhinaci. Qidcadii markii hore la jaray bay ayadana ku soo dhinac dhacday. Waa qof nool oo jirkiisa cadcad loo jaraya. Wannaasu dadkana xaal shaakhisuuna ay yihiin kuwa koryeelaayaan, biabsaarihim naaska aragyadood, ilayhi Xabiib u koryeelaayaan, madhuuluuna ay yihiin kuwa la jahwareeriyey, min tasmiimihi Xabiib go'aankiisana lagu jahwareeriyey, iyo wa cinaadihi Xabiib madax adeegiisana lagu jahwareeriyey. Dadweynaha waxay la yaaban yihiin Xabiib bay la yaaban yihiin, waxay la jahwareersan yihiin go'aanka adag oo Xabiib iyo madax adeegga Xabiib bay la yaaban yihiin. Muu iska yidhaahdo: waan qirsanahay Musaylimow adiga rasuul Ilaahay inaad tahay, maadaama uu xirxiran yahay, uusan isdifaaci karin oo naftii ay ku jirto la ciqaabaayo oo jidhkiisii mar walba la jarjaraayo, cadcad loo jarjaraayo. Waxay tahay go'aankan adag, waxay tahay madax adeegan, saasay dadku isla yihiin. Wamadaa Musaylimatu, Musaylima wuu tagay, yas'alu xaal uu su'aalaayo. Su'aashii buu mar walba ku soo celcelinaya: Ma qiraysaa Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay? Haa. Ma qiraysaa aniga inaan rasuul Ilaahay ahay? Ma maqlo waxaad sheegaysa. Waljallaadu kii wax goynaayana xaal yaqdacu uu goynaayo, wa Xabiibuna xaal yaquulu uu dhahaayo: ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xataa saara naxwun, ilaa uu ka ahaaday naxwigoo min nisfihi, Xabiib niskiisa xaggii ka ahaaday, bidacan gaballo. Xataa saara naxwun, ilaa uu ka ahaaday wax la mid ah naxwigoo min nisfihi, Xabiib niskiisa xaggii ka ahaaday, bidacan ilaa uu ka ahaaday gaballo, bidacdoo muqadacatan la googooyey, bidacdoo manfuuratan la firdhiyey, cala alardi lagu firdhiyey. Wa nisfuhu, Xabiib niskiisa, niskoo al aakharu ee kalena kutlatan uu yahay qeyb ama majmuuco, kutladoo tatakallamu hadlayso. Wuxuu noqdaybaa Xabiib si mar walba cad looga jaraayo jidhkiisa, wuxuu noqday bar cadcad baa loo jaray jidhkiisa, dhulkaasuu daadsan yahay. Bar jidhkiisa ka mid ahne waa majmuuco qayb nooloo hadlaysa waaye, saasuu noqday. Uma faadad ruuxuhu, ruuxdiisii ayaa tagtay. Wa calaa shafatayhi, labadiisa faruur korkoodane, shafateenkoo addaahiratayni oo daahirataynka ahaa, ismu nabiyi uu yahay ayay ruuxdiisa tagtay, nabiga magaciisa, alladii nabigaasoo baayaca Xabiibhu nabiga leylata alcaqabati uu la ballamay, ismu Muxamadin uu yahay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, asagoo faruurihiisa magaca nabiga ay ku qoyan yihiin oo dhahaayo ashhadu anna Muxamadan rasuulullah bay nafta ka baxday. Naca naaci, kii qabargeeriyeenaayey ayaa qabargeeriyeeyey, Xabiiba bna Zaydin ka qabargeeriyeenaay oo Xabiib geeridiisa sheegaay, ilaa ummihi uu u qabargeeriyeeyey Xabiib hooyadii, haa, Nusaybata Almaasiniya ayuu u qabargeeriyey. Famaa zaadad, ummada ma aysan siyaadinin, Calaa an qaalad, inay tidhi, kama aysan siyaadinin, min ajli mili hada almowqifi, mowqifkan mahalkiisa dartiiya, acdadtuhu, Xabiib aan u diyaariyey, wa cindallaahi, Ilaahay agtiisa, ixtasabtuhu, Xabiib aan kaga ajar gurubsanayaa bay tiri. Saanoo kale inuu u dhintaanba aniga u diyaariyeyba, Ilaahay agtiiyaana kaga ajar gurubsanayaa bay tiri. Kollay buu wuu dhiman lahaayaye, dariiqii aan ugu talagalay inuu ku dhinto waxay ahayd dariiqa weeyaan, Ilaahay agtii baana kaga ajar gurubsanayaa bay tiri. Hooyo mu'minad bay ahayd sidaan hore u soo ogaan. Laqad baayaca Xabiib alrasuula, ayuu la ballamay, sala allahu calayhi wasalama, leylata alcaqabati, caqabadii leyladeeduu rasuulka la ballamay, saqiiran, xaal asigoo yar. Wawafaa Xabiib lahu, rasuulka waa u oofiyey, alyowma, maanta, kabiiran, xaal asigoo weyn. Hooyadii hadalkeedaa weli socdo. Leylata alcaqaba asigoo saqiiruu nabiga beeca la galay Xabiib, maantana asigoo qof weyn ah ayuu beecadii nabiga u oofiyey. Walain amkananii allaahu, Ilaahay hadduu ii suuro geliyo, min Musaylimata, Musaylimo, la ajcalanna banaatihi, Musaylimo gabdhihiisa waxaan ka yeelayaa, yaldimna, inay dharbaaxaan, alkhuduuda, dhabannada, calayhi, Musaylimo dartiina inay u dharbaaxaan. Xabiib leylat alcaqaba asigoo saqiir buu nabiga beeca la galay, maantana asigoo weyn buu u oofiyey. Anigana haddaan hooyadii ahay, Musaylimo oo wiilkayga dilay ee nabannimo sheegtay, Ilaahay haddii uu ii suuro geliyo inaan gacanta ku dhigo, gabdhihiisa waan ka oohinayaa bay tiri. Gabdhihiisa waxaan ka ehaysiinayaa inay dhabannadii dharbaaxaan oo aabbahooda dartii ay u ooyaan, ay dhabannadii dharbaaxaan. Lam yubdi ilyowmu, yoomkii ma daahinba, alladii yoomkii tamanat ay tamanisay hu yoomka Musaybatu ay tamanisay, kaiiran, wax badan ma soo daahinba. Nasiiba aan idhaahdo, Nasiiba maalintii ay ayadu tamanisay maba soo daahinba. Marxaban, xaytu meel ayuusan soo daahin adana mu'adinu Abi Bakrin, Abibakar kiisii ogeysiinaay, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeedana ku ogeysiinaay, uu ogeysiiyey an xaya calaa qitaali mutanabbi'i, midkii nabanimada sheegtay la dagaalankiisa u kaalay, mutanabbi'i alkadaabi, beenaalaha ahaa, Musaylimata, Musaylima la dagaalankiisa u kaalay. Famada almuslimuuna ayaa tageen, yaxuhuuna, xaal ay dedejinayaan, alkhudaa, tilaabti, ilaa liqaa'ihi, waa kow Musaylimo la kulankiisana ay u dedejinayaan. Wa kaana fi ljeyshi, ciidanka dhexdii waxaa ahaa Nasiibatu, Nasiibo ayaa ahaa, Nasiibadoo Almaasiniyatu qoladeeda loo nisbeeyey, iyo wawaladuhaa Cabdulaahi bnu Zayd baa ciidanka dhexdii ahaa. Xilligaa marka nabiga noloshiisa aakhirkeedii ayay ahayd, nabiga wuu iska geeriyooday iyadoo Musaylimatulkadaab arrintiisana ay taagan tahay. Marka Sayidina Abubakar baa ku talagalay inuu Musaylimo la dagaalamo, khaliifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu iclaamiyey marka muslimiintu inay wada yimaadaan si Musaylimo loo wajaho. Marxaban, ciidankii marka uu soo diyaargaroobay Musaylimo inay wajahaan waxaa ka mid ahaa Nasiibatulmaasiniya iyo wiilkeeda Cabdullaahi bnu Zayd baa ka mid ahaa oo Xabiib la dhashay. Wa fii yowmi alyamaama, Yamaamo maalinteed, yoomkii alaqari ee wanaagsanaa, shuuhidad Nasiibatu ayaa la arkay, tashuqu, xaal ay jeexayso, assufuufa ay jeexayso, ka labuu'ati, libaaxad xaal ay la too tahay, labuu'adoo athaa'irati kacday, walxaal hiya Nasiibana tunaadii ay ku naadinayso: ayna caduwullaah, aaway Ilaahay cadowgiisa, dulluunii itusiya, calaa caduwillaah, Ilaahay cadowgiisa itusiya. Falama intahad, markay soo gaartay Nasiibu ilayhi Musaylima, wajadathu, Musaylima ayay heshay, mujadalan, xaal asiga oo la riday, cala alardina lagu riday. Wa suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahoodana xaal tanhalu, suyuufta ay cabbayso, min dimaa'ihi, Musaylimo dhiiggiisa xaggiina ay cabbayso. Fadaabat Nasiibu, way dhiib naqatay, nafsan min jihati nafsin, Waqarad Nasiibo way qabowsatay caynan min jihati caynin bay la qabowsatay. Walima laa, maxaysan nafsaddeeda aysan diib u naqanaynin, isheedana aysan u qabowsanaynin? Walima cilladeebaa laa takuunu kadalika, sidaas aysan u ahaanaynin Nasiibo? Alam yantaqim illaahu, Ilaahay soo kama jaasinin jalla wacaza lifatahaa, soo uma aarin lifatahaa Nasiibo wiilkeeda, fatihii albarri shaabka ahaa, yacni ee wanaagsanaa, fatihii attaqiyi ee taqiga ahaa, min qaatilihi kii dilay xaggii Ilaahay soo ogama jaasinin, qaatilkii albaaqi gardarsaday, qaatilkii ashaqiyi ee dhurdarsaday? Balaa, Ilaahay inuusan u jaasinin ka ale waa u jaasiyey. Laqad madaa kullun baa tagay kulligo minhumaa Musaylimo iyo Xabiib xaggii ka ahaaday, ilaa rabbihi buuna u tagay. Walaakin hase yeeshee fariiqun fariiq fi ljannati ayuu ahaaday, wa fariiqun fariiqna fi saciiri buu ahaaday. Maalintii Yamaama ee Musaylimatulkadaab iyo kooxdiisa reer Bani Xaniifa lala dagaalamayo, maalin cajiib bay ahayd. Dagaalkana dhibaato badan baa lagala kulmay. Musaylimo ciidankiisana aad bay u awood badnaayeen. Waxaa la arkay Nasiibo oo sufuufta jeexiiso ayadood u moodo libaaxad. Haa, labu'ada waxaa la yidhaahdaa libaaxda midda naagta ah, gool baa la yidhaahdaa, halka midka ninka ahne aar laga yidhaahdo. Ayadoo marka libaaxad kacday aad u malaynaysid kuna naadinayso, war aabay Ilaahay cadowgiisa Musaylimatulkadaab, aabay itusiya Ilaahay cadowgiisa oo Musaylimatulkadaab, ayadoo rabto inay gacanteeda ku disho. Maxaa yeelay naag geesiyadoo libaaxad bay ahayd, naagtii ugu horaysay bay ahayd oo hub qaaday, Ilaahay dartiisana u qaaday, ayadoo difaacayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa. Markaasaa Musaylimo ayay ku timid, waxayna aragtay asagoo la dilay oo dhulka la dhigay. Waxshi baa ooga hormaray oo ayada horteeda dilayba oo dhulka yaalla, muslimiinta suyuuftoodana dhiiggiisa ay ku dhex jiraan. Markaasay dhiib naqatay xagga nafsadda, xagga ishina way ka qawowsatay, way ku faraxday Musaylimatulkadaab dilkiisa. Maxaysan ugu farxaynin? Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo uma jaasinin, soo uma aargudin wiilkeedii ee baariga ahaa ee taqiga ahaa kii dilay ee gardarsaday ee dhurdarsaday xaggii Ilaahay soo ugama jaasinin? Haa, Ilaahay waa uga jaasiyey wiilkeedii. Marka mid walba oo Musaylimatulkadaab ka mid ah iyo Xabiib ibnu Zayd Rabbi bay aadeen, qiyaamadii bay wada aadeen. Fariiqna waa filjanna, fariiqna fi saciir weeyaan. Sidaasay arrintu ku dhammaatay. Abu Dalxa Alansaari.